Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada meel walba aad joogtaan warka Xogta TV. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah qaraxyo xooggan oo ismiidaamin ah oo maanta geligelay magaalada Muqdisho, dhaqdhaqaaqyo ka dhashay dilwadareedkii ka dhacay Gaalkacyo iyo Xasan Sheekh iyo Cabdikariin Guuleed oo ku biiray dadka sida kulul uga hadlay dhacdada. Wax ka ogo Mukhtaar Roobow oo ay saameyntiisa ku loolamayaan dowlado waaweyn, maxay tahay sababta? Waad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey qorshaha mooshinkii Muudey iyo kulamadii golaha shacabka oo dib u furmay, halkay wax marayaan? Waan idiin soo gudbi doonaa daawadayaal. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay dadkii lagu laayay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, saacado kadib markii sagaal ruux lagu dilay koonfurta magaalada Gaalkacyo, laba kalena la dhaawacay. Maamul goboleedka Galmudug ayaa sheegay in dadka lagu laayay Gaalkacyo ay iskugu jireen dad ka soo kala jeeda maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah khatar xoogan oo laga soo sheegayo isticmaalka marinbiyoodka Khaliijka iyo maraakiib ka walaacsan arrinta. Mar kale kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin oo ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelino. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Laba qarax xoogan ayaa waxay ka kala dhaceen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaraxa koowaad waxa uu ka dhacay agagaarka xarunta baarlamaanka ee Soomaaliya xilli uu maanta kulan lahaa golaha shacabka. Xilliga uu qaraxu dhacay ayaa waxaa soo xirmay kulanka golaha shacabka ee Soomaaliya, waxaanay xildhibaanadu isku diyaarinayeen inay u soo baxaan bannaanka golaha. Ciidamada ku sugan isgoyska Sayidka ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa cabbaar rasaas ku riday gaariga qaraxa waday, inkastoo markii dambe qarxay. Gaadiidka gurmadka degdeg ah ayaa goobta ku xoomay, iyadoo ilaa iyo hadda aan la shaacin khasaaraha dhabta ay ka dhashay weerarka maanta. Qaraxa labaad ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka Kilomitir 4, waxaana loo adeegsaday gaari noociisu yahay Toyota Noah ah oo qalin ah. Ciidamada amniga ayaana ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan wadihii gaarigaasi. Sida wararku sheegayaan, ninka waday gaariga qaraxa ayaa ka soo degay, wuxuuna ciidamadu u sheegay inuu doonayo garoonka, balse intuu wadahadal ku socday ayaa waxaa jug qarax loo maleeyey inay batariga tahay laga maqlay gaarigiisa, taasoo keentay in ciidamada dowladda rasaas la dhacaan gaariga. Gaariga ayaana markii dambe qarxa, waxaana qaraxaasi laga maqlay guud ahaan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay qaraxyada ka dhacay Muqdisho. Ilaa iyo haddana macta tirada rasmiga ay wax ku noqotay weerarada, balse warar aan ka helayna goobaha caafimaadka ayaa sheegaya inuu jiro khasaare lixaad leh. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ka hadlay dhacdadii xalay ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee lagu dilay ilaa 10 ruux oo shacab ah iyo tii maalmo ka hor ka dhacday duleedka magaalada Dhuusamareeb. Wasiir Maareeye ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aada uga xun tahay falkii xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale dhacdadii maalmo ka hor ka dhacday duleedka magaalada Dhuusamareeb, deegaan qiyaastii u jira 18 kilomitir laguna magacaabo Dhinwaris, oo lagu dilay dad gaaraya afar ruux. Wasiirka oo tacsi u diray heladii dadkaas iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaa wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in dhacdooyinkaas ay saameynta ku yeesheen ay isdejiyaan, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ku dadaalayso sidii sharciga loo horkeeni lahaa dadkii ka dambeeyey labadaasi falay ka kala dhacay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb. Sidoo kale Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, deegaan ahaanna kasoo jeeda Galmudug, ayaa waxa uu sheegay mar uu shir jira iid Muqdisho ku qabtay in wax laga xumaado ay tahay wixii xalay magaalada Gaalkacyo ka dhacay, wuxuuna ugu baaqay bulshada magaalada Gaalkacyo iyo maamulka Galmudugba in ay si degdeg ah kusoo qabteen dadkii ka dambeeyey falkaasi. Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay 10 ruux oo xalay lagu dilay goob la iskugu geeyo ku taalla duleedka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo, kadib markii maleeshiyaad hubaysan oo ka falcelinaya dil isla xalay Gaalkacyo loogu geystay sargaal ka tirsanaa ciidamada nabadsugidda maamulka Galmudug ay dadkaasi ka dhex qabteen magaalada. Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan oo arrintaasi ka hadlaya ayaa sheegay in dadkii xalay lagu dilay Gaalkacyo ay dhammaantood ka soo jeedaan deegaanada Koonfur Galbeed uu ka arrimiyo. Wasiirka ayaa sheegay inay wadaan baaritaano ku aadan arrintaasi, isagoo ballan qaaday in baaritaan kadib uu la hadli doono warbaahinta kana warbixi doono intay ka og yihiin wixii xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dadka ka hadlay dhacdadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo habeenkii xalay ahaa ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa ka hadlay dadkii xalay lagu dilay magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo ka soo jeeday deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Dadka la dilay ayaa la sheegay in lagu aargudayay ruux lagu dilay magaalada Gaalkacyo, kaasi oo ahaa sargaal ka tirsanaa ciidamada NISA ee deegaanada Galmudug. Xasan Sheekh ayaa muujiyey siduu uga xun yahay dhibaatada ka dhacday magaalada Gaalkacyo, isagoo tacsi u diray ehelada dadka waxyeelada ka soo gaartay dhacdadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Waxuu shacabka iyo madaxda Galmudug ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan sidii loo soo qaban lahaa dadkii ka dambeeyey weerarka lagu xasuuqay dad badan oo waxba galabsan. Sidoo kale madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu aad u cambaareeyey dhacdadii ka dhacday habeenkii xalay ahayd magaalada Gaalkacyo, waxa uuna shacabka Koonfur Galbeed ugu baaqay inay isdejiyaan, isagoo ka codsaday madaxda sare ee maamulka Galmudug inay baaritaan dhaba ku sameeyaan wixii ka dhacay Gaalkacyo. Hagaag, maamulka degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka hadlay dilwadareedkii xalay magaalada Gaalkacyo lagu geystay 9 ruux oo shacab ah iyo dilkii sargaal ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda Galmudug. Xirsi Yuusuf Barre oo ah duqa degmada Gaalkacyo oo shir jira eed warbaahinta ugu qabtay gudaha isbitaalka weyn ee Gaalkacyo maanta ayaa waxa uu sheegay in dadkii xalay halkaasi lagu laayay ay ahaayeen dad shacab ah oo kasoo kala jeeda maamulada Hirshabelle iyo Galmudug, kuwaasoo ka mid ahaa dadka deegaanka Gaalkacyo. Sidoo kale duqa Gaalkacyo ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay falkii loo geystay 9 qof, islamarkaana wuxuu tacsi u diray dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkaas. Isagoo sii hadlayay Xirsi Yuusuf Barre, gudoomiyaha gobolka Mudug, ayaa wuxuu u caddeeyey maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed in ka maamul ahaan tillaabada ka qaadi doonaan dadkii ka dambeeyey dhacdadii foosha xumeed, wuxuuna ugu baaqay dadka ka soo jeeda maamuladaasi ku sugan Galmudug inay isdejiyaan. Dhinaca kale, taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Galmudug Cabdi Jaamac Cabdulle Xabeeb oo isna warbaahinta la hadlay ayaa ka tacsiyadeeyey dadkii lagu dilay Gaalkacyo oo ugu horreeyey sargaal ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda Galmudug. Sidoo kale taliya ku-xigeenka ayaa wuxuu tilmaamay inaysan raalli ka ahayn wixii xalay ka dhacay Gaalkacyo, islamarkaana xusay inay wadaan baaritaano kala duwan oo ay kusoo qabanayaan dadkii ka dambeeyey dilkii ka dhacay Gaalkacyo ee gobolka Mudug. 6 bil oo kaamil ah ayaa u buuxsantay Mukhtaar Roobow Abuumansuur. Haddii si kale loo dhigo, waxa uu xiran yahay sanad kale barkiis. Waxa uu ahaa nin saameyn badan oo musharax ah. Dad badan waxay aaminsan yihiin hadduu tartanka ka qaybgeli lahaa xilligan uu noqon lahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka deegaanada u dhashay Koonfur Galbeed waxay qabaan in uu guul gaari lahaa Mukhtaar Roobow haddii uu doorashada ka qaybgeli lahaa. Qof aan kaga hadlayna Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo 6 bil ka hor 12-kii Diseembar sanadkii hore 2018 laga qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. 6 bil kadib Abuumansuur ilaa iyo hadda ma helin cadaalad, wuxuuna ku jiraa xabsi ay maamusho hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Soo qabashadiisii waxaa ku dhintay dad fara badan oo shacab ah, waxaana sidoo kale ka dhashay qalalaase xoog leh. 6 bil kadib warbaahinta ayaa maalmahan wada baahinta xoga ku saabsan xaaladda Abuumansuur iyo xoogagii uga tegay deegaanka Abal ee gobolka Bakool. Baaritaan dheer oo ay sameeyeen Caasimadda Online ayaa waxay ku ogaatay in dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska ay dadaal xoog leh ugu jiraan sidii wada shaqayn ula yeelan lahaayeen Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Maraykanka ayaa dhaqaalo xoog leh ku bixiyey ciidamada Abuumansuur iyo qoysaskiisa, wuxuuna ka damacsan yahay inuu la shaqeeyo howlgalka Maraykanka ee ku howlan la dagaalanka argagixisada, maadaama Sheekh Mukhtaar xog badan ka haya arrimaha argagixisada caalamka. Sidoo kale dowladda Ingiriiska ayaa wada dadaalo ay ku raadinayso wada shaqaynta Abuumansuur oo ay u aragto fursad muhiim ah wada shaqayntiisa. Ninka sidaas ay u raadinayaan dowladaha reer galbeedka, dowladda Soomaaliya kama faa'iideysan, waxayna ku riday xabsi guri halkii ay kula dagaalami lahayd argagixisada oo ah dhibka ugu weyn ee Soomaaliya maanta haysata. Robow waa ninkii aasaasay Al-Shabaab, wuxuuna markii dowladda kusoo biiriyey yidhi: "Waxaan aqaanaa sida loo burburin karo Al-Shabaab, waxaan fikirkoodii bedeli karaa xubnaha u dagaalama." Fursadaas dahabka ay dowladda Soomaaliya waa ka indha iyo dhagala'dahay, balse dusheeda ayaa waxaa ku dagaalamaya wadamo awood badan oo baahina u qaba Robow. Labadan dowladood ayaa sidoo kale mid kasta oo ka mid ah waxay wadaa dadaal u gaar ah oo ay ku raadinayso sii deynta Abuumansuur si ay ugu maanad sheegato markii uu xorriyadda helo, kadibna ay danaheeda ku fushato. Dad badan oo Soomaaliyeed iyo ajaanib badan ayaa qaba in Robow uu ka mid yahay shakhsiyaad si fudud u dhammayn kara khatarta Al-Shabaab iyo Daacish oo dhibaato ba'an ku haya Soomaaliya iyo qaar ka mid ah wadamada gobolka.
Xildhibaanada labada aqal ayaa war ka soo saaray dadkii lagu dilay Gaalkacyo. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa codsaday si degdeg ah baaritaan loogu sameeyo dadkii lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Xildhibaanada labada aqal ayaa sheegay in falkaasi uu ahaa mid si weyn looga naxay, islamarkaana loo baahan yahay maamulka Galmudug inay gacanta kusoo dhigaan kooxihii ka dambeeyey falka. Waxay sidoo kale tilmaamay in loo baahan yahay baaritaano dheeraad ah loo sameeyo dadka oo ay dileen maleeshiyada hubaysan oo ka careysan sargaal xalay lagu dilay Gaalkacyo. Saraakiisha ciidanka Galmudug ee Gaalkacyo ayaa warbaahinta u sheegay in dilka dadkaasi uu yimid kadib markii koox hubaysan ay magaalada Gaalkacyo ku dileen sargaal ka tirsan ciidanka nabad sugidda Galmudug, laguna magacaabi jiray Cali Tahliil Cadceed Cali Dhiif. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta wuxuu kulan uga soconaya magaalada Muqdisho. Kulamada golaha shacabka ayaa wuxuu yimid hakad kadib markii xildhibaanada golaha shacabka ay galeen fasax bishii Ramadaan. Ajendaha kulanka ayaa ah in akhrinta koowaad waxbedelka sharciga iibka qaran, inkastoo gadaal kadib xildhibaanada ay ku dareen inay uga hadlaan ajendaha dhacdadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo habeenkii xalay heed. Ololaha mooshinka laga diyaarinayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa si weyn u xoogeystay maalmihii u dambeeyey, waxaana socda kulamo madaxtooyada ay kula laayihiin xildhibaanada mooshinka wada. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa warbaahinta u sheegay in guuxa mooshinka uu soo bilowday tan iyo markii golaha shacabka la hor keenay sharciga doorashooyinka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qoraal deg deg ah ka soo saartay duqeymaha ay kooxda Xuutiyiinta la beegsanayaan dalka Sacuudi Carabiya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Soomaaliya aada u cambaareynaysa laba weerar oo argagixisa oo ay Xuutiyiinta ku qaadeen garoonka diyaaradaha magaalada Aabbaha ee gobolka Casir ee Gafur Galbeed dalka Sacuudiga. Dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeedka u sheegtay in dowladda Sacuudiga ay ku guuleysatay maalintii Khamiista ahayd oo taariikhdu ahayd 13-kii Juun inay hawada ku qabato shan gantaal oo lagu soo riday jihada garoonka diyaaradaha ee Aabba ee xaafadda Khamiis ee Mushtaad. Sidoo kale dowladda Soomaaliya sheegtay in gantaal kusoo dhacay garoonka diyaaradaha Aabaha, gaar ahaan qaybta rakaabka kasoo degaan, ay keentay inuu dhaawacmaan 26 qof oo kasoo kala jeeda wadamo kala duwan, taasoo ay Soomaaliya ku sheegtay inay halis ku tahay amniga gobolka, islamarkaana ay wiiqayso dadaaladii Qaramada Midoobay ee ku aadaa in xal siyaasadeed loo helo dhibaatada ka taagan dalka Yemen. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeedkeeda ku qornaa afka Carabiga ku caddeysay inay garab taagan tahay dowladda Sacuudiga oo ay sheegtay inay wajahayso weerar naxariis darra oo kaga imaanaya gacmo dambiilayaal oo doonaya inay sare u qaadaan falalka dambiilayaasha kasoo horjeeda qiyaamka caadooyinka heshiisyada caalamiga ah ee diinta Islaamka. Markana warkii dibadda. Khatar xoogan ayaa laga soo sheegayaa isticmaalka marinbiyoodka Khaliijka iyo maraakiib kale oo ka walaacsan arrintaa. Ururka ugu weyn ay ku midaysan yihiin milkiilayaasha maraakiibta caalamka ee Begmo ayaa ka digay xaaladda kasii darayso ee Marinka Hormuz iyo Khaliijka Carabta kadib weeraradii ugu dambeeyey halkaa lagula beegsaday maraakiibta shidaalka. Madaxa ammaanka badaha ee ururkaasi Jablison ayaa sheegay in xiisadda ay hadda gaartay meeshii ugu sarreysay, iyadoo aanu dhicin wax dagaal ah. Labada markab ayaa Khamiistii lagu qarxiyey Marinka Hormuz, waxaana halka lagu beegsaday qiyaastii 46 kilomitir koonfurka uga beegan tahay xeebaha Iiraan. Xukuumadda Washington ayaa ku eedeysay Iiraan inay ka dambeysay qaraxyadaasi, iyadoo ciidanka badda ee Maraykanka uu faafiyey muuqaal uu sheegay inuu muujinayo xoogaa sida gaarka u tababaran ee Iiraan oo miinabadeed aan qarxin ku fujinaya mid ka mid ah maraakiibta. Tehraan ayaa si degdega u beenisay eedeymahaasi, waxayna weerarada ku eedeysay koox aanin magacaabin oo ay sheegtay inay doonayso waxyeeleynta xiriirka ay Iiraan la leedahay caalamka intiisa kale. Dhanka kale, madaxweynaha Shiinaha Jinping oo dalkiisa iyo Maraykanka khilaaf ganacsi kala dhex yaal ayaa ballan qaaday in taageerada uu dalkiisa siiyo Iiraan joojiyeen. Shan meelood meel shidaalka dunida oo dhammi waxa uu maraa Marinka Hormuz oo Iiraan sheegtay in nabadgelyadiisu tahay xil iyada saaran. Xiisadda Bariga Dhexe ka taagan ayaa beryahan isoo taraysa, waxaana Maraykanku u diray gobolkaasi ciidamo dheeraad ah iyo maraakiib dagaal.